Dowladda Hindiya ayaa si rasmi ah u xaqiijisay in ay taageersan tahay midnimada dhuleed iyo madax-bannaanida Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, taasoo ka dhigan in aysan taageersanayn aqoonsiga maamulka gooni u goosadka ah ee Somaliland. Afhayeenka Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Hindiya ayaa shir jaraa'id ku sheegay in New Delhi ay xoojinayso xiriirka soo jireenka ah ee ay la leedahay Soomaaliya, isla markaana ay muhiimad siinayso ixtiraamka midnimada dhuleed ee dalka Soomaaliya. Waxa uu uga jawaabayaa warar baraha bulshada ku faafay oo sheegay in Hindiya ay raaci doonto tallaabada Israa'iil ee aqoonsiga maamulka Somaliland. Mar uu ka hadlayay war-saxaafadeed ayuu wasiirka arrimaha dibadda ee Hindiya ku sheegay, Hindiya waxaa laga rabaa inay ka shaqeyso xasilloonida gobolka iyo ilaalinta shuruucda caalamiga ah, waxaana mowqifkeena uu la jaanqaadayaa danaha New Delhi ee ku aaddan xasilloonida marinada ganacsiga badda iyo ka hortagga burcad-badeedda. Arrintan ayaa imaaneysa iyadoo dhowaan Israa'iil ay noqotay maamulkii ugu horreeyay ee xubin ka ah Qaramada Midoobay uu si rasmi ah u aqoonsaday maamulka Somaliland. Tallaabadan ayaa si weyn loo cambaareeyay, gaar ahaan dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo ururo caalami ah oo ku adkeystay in Somaliland ay weli tahay dhul ka mid ah Soomaaliya.